Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan isku dayayaa inaan idin soo koobo dhacdooyinkii dhacay maanta kuwoodii ugu waaweynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka dhacday Jenaraal Kaahiye isagoo ka hadlaya waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad qaran dumisa, isagoo ka digay in xilligan qaranka Soomaaliya la dumiyo. Haddaba khudbadda madaxweynaha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Sidoo kale barnaamijka Maanta iyo Somali Cable waxaan kusoo gudbin doonaa hadal goobtaasi uu ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan kulan baarlamaanka maanta Muqdisho ka dhacay, kaasi oo lagu ansixiyey sharciga biyaha iyo weliba dood adag oo laga yeeshay dhanka maaliyadda xisaab xirkii 2015 2016 oo xildhibaanada qaarkood si carale ay uga jawaabayeen qaabka wax loo maareeyey, meelaha qaar sida wax loo bixiyey oo xildhibaanadu ay ka biyo diideen. Barnaamijka sidoo kale inta aynu guda jirno waxaad ku daawan doontaan hadba warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland iyo weliba sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey kadibba mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo maanta kormeer qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ka sameeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna xilligan kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle oo qaar ka mid ah deegaanada kormeeray. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale aan isleeyahay dib ugu dhig daawadayaasha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa idinla socodsiin doonaa intuu barnaamijka socdo anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Aan ku horeeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad xilligan duminaya qaranka kadib khudbadda uu ka jeediyey xarunta Jenaraal Kaahiye. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la iskaashado oo horumarka nabadgelyada dalka laga wada shaqeeyo. Haddaba daawasho wanaagsan khudbadda madaxweynaha.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo ama aan isxasuusinno xaaladda dalka uu ku jiro. Waxa weeye xaalad dagaal. Xaaladdan dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah. Waxaa isweydiin leh maxaa keenay, ileen dagaal wax sahlan ma aha. Haddii dagaal uu jiro waxaa istaaga wax alla wixii horumarin ah, ay ka mid tahay waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxbarasho, wax walba waa istaagaan haddii uu dagaal jiro. Maxaa keenay 10 sano wakhti yar maaha. Maxaa keenay dalkan inuu ku jiro muddo 10 sano ah dagaal, xaalad dagaal uu ku jiro? Waxaan idiin sheegayaa caawa cilladda meesha taalla oo rasmiga ah. Xaaladda rasmiga ah oo jirta in badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalka inuu dagaal ku jiro. Waxaa dagaal ku jira oo keliya dadka dowladda ah oo keliya. Iyagaa waxaa laga rabay dadka inay gaarsiiyaan dalka inuu dagaal ku jiro oo qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah uu qayb ka qaato dagaalka. Maxaa yeelay waxaa jira qaacida. Waxaa jira qaacida taariikhi ah oo 2000 iyo ka hor la qoray oo military doctrine ah oo ka hadlaya xaaladaha dagaalka. Qaacidadaas ama formulahaas waxay leedahay haddii dowladda iyo shacabku aysan wada shaqaynayn ama haddii shacabku uusan la shaqaynin madaxdiisa, ma guulaystaan. Macnaheeda cidda shacabka ee la shaqaynayso ama cidda shacabka la socota yaa mar walba guulaysata. Macnaheedu waxay tahay Ciidanka keligiis ma guulaysto, xukuumadna ma guulaysato, shacabkaa guulaysta. Shacabka cidda ay la socdaan, hadday taageerayaan dowladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumaddaas iyo hadday taageerayaan ay kalsooni siinayaan madaxdooda, madaxdaasi iyo dalkaasi waa guulaystaan. Macnaheedu waxay tahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla helin la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma aha, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anugu maanta qalbigaygaan idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in motion laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markii waxaa laga hor keenay mucaaradnimo, mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo ayn indho lahayn dhegana lahayn, oo ah dhaqan horay u jiray. Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaan idinla wadaagayaa. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horraysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qayb gal. Oo xaqiiqo waxa idiin sheegayo oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilood ay jirtaaye maxay ay samayso lagu mucaaradayaa? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa ah, waxaan ku idhi wakhti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa curdun, haddaa la doortay, sannado siiya. Wakhtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane. Intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan, laakiin lugaha iyo tafaha yaan la qaban dowladda. Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto oo 10 sano ka hor wixii bilowday hadda ay socdaan oo dib loogu noqdo. Waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoos yaa loo dhigayaa, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii. Ilaan been iyo brobagando iyo waxaan jirin yaa loo sheegay iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Taasaa waxay keentay shacabkii iyo dowladdii in la kala fogeeyo. Taasaa waxaa keentay shacabkii in dowladdoodii ay kalsooni siin waayaan, oo iyadoo dowladdii lagu dheggan yahay 4 sano ee ku dhammaysta wakhtigeedii iyadoon waxba qaban oo lagu dheggan yahay oo isdifaacaysa. Waxaan idiin sheegayaa xaaladda dagaalaan ku jirno naga bixin mayso. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leynaya oo aan kala jeclayn qofka inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab yahay aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeenna. Brobagandada beenta ah oo la leeyahay halkaas qaraxa ku jira, brobagandada beenta ah oo ciidamadii qalabka sideeyey oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira Oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkan uu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga, waxaan oggolaan mayno. Dalkan dhib buu soo maray, dhibkii uu soo maray 27 sano waa aragtaan meeshaan taagannahay. Waxaan taagannahay in dalkeennii uu ka liito waddamada Afrika oo dhan uu ka liito, annagoo la og yahay inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba isaga mid ka ah, annagoo la og yahay dad active inaan nahay oo maskax badan, annagoo aysan nagu yarayn aqoon iyo khibrad. Saasay tahay dad yaroo danleey ah yaa ummadda ku dhex jirta oo shaki iyo qabiil iska dhex qabiil, shaki iyo qabiil dhex gelinaysa. Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay hawshaas. Annagoo og xaaladdaas adag annagoo ku jirna, wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo ahayd musiibo qaran, waxay noo dhashay musiibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay. Waxaa taas ay ka turjumaysaa markii aan halkan isugu yeernay dowlad goboleedyadii oo aan muddo fadhinay oo aan ka wada hadlaynay dalkan sidii looga xoreyn lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka oo shabaabka ah oo aanan ummaddeen u naxaynin. Waxaan gaarnay musiibadii dhacday inaan midnimo qaran u beddelno oo aan ku midowno oo aan dagaal galno annagoo midaysan inaan ka hor tagno cadowgan oo dhammaystiran dhallinyaradeenna, dumarkeenna, culummadeenna, cid walba leh. Taasi waxay keentay halkan inaan heshiis ku saxiixanno oo aan heshiis ku gaarno annagoo ka hormarinayna wax walbaba danta guud oo waxa yararkaa aan isku haysanaan meesha ka tuurnay. Musiibadaas dhacday qaran oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo aan waxba galabsan, oo ay ku dhaawacmeen dad 400 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan, waxay keentay qof walba oo Soomaali ah inuu calaamaddaas cas madaxa ku xirto meel kasta ay joogaan, ay u midoobaan dadkooda, ay u midoobaan dalkooda, ay u midoobaan diintooda, ay u midoobaan. Waxaan u mahad celinayaa marka doorkii dhallinyarada ay ka qaateen oo ay isugu soo baxeen oo dareenkooda iyo shucuurtooda wadannimo ay muujiyeen, ay bannaanka isugu soo baxeen dhowr maalmood, ay muujiyeen midnimo, ay muujiyeen inaysan ka baqaynin cadowgaana haysta oo dhibka badan oo meel walba taagan oo ummadda laynaya, ay dhiig u shubeen oo gurmad qaran ay u sameeyeen, ay ku midoobeen inay bannaanka u soo baxaan oo ay la dagaalaan, ay diyaar u noqdaan inay cadowgaasi ummaddaas ummaddooda ay ka qabtaan, in dalkooda ka qabtaan. Ololahan aan maanta ku baaqnay oo ah nabadgelyada magaalada Muqdisho, ololahan magaalada Muqdisho keliya ma aha. Ololahan waxaa la rabaa inuu xubsiibto dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan, ay u kacaan, ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda, ay u difaacaan. Waxaan idiin sheegayaa, rabaa inaan idin xasuusiyo oo meeshaan dhowr qof ay ka sheegeen, markaan markii ugu horreysa maaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay midoobeen. Markaan markii ugu horreysay ummadda Soomaali, dhallinyarada Soomaaliyeed ay iska tuureen gudnimada, markaan markii ugu horreysa maaha, waa laga horreeyey 50 sano ka hor ururkii SYL-ka ahaa, ururkii SYL-ka ahaa oo u kacay inay dalka xoreeyaan. Ururka iyaga keliya ma ahayn wixii dalka xoreeyey, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay kasbadeen, ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inaysan qabiil lahayn, Inaysan lahayn kala qaybsanaan, inay u adeegayaan qaranka Soomaaliyeed, inay isaga mid yihiin midnimada Soomaaliyeed inay keenaan. Taasaa ummadda Soomaaliyeed ee ku raacday. Ummadda Soomaaliyeed oo la socota dhallinyaradaasna waa ognahay waxay keeneen 1960kii xorriyaddii aan ku diirsannay muddo 30 sano iyagaa keenay. Hadda marka arrintan dhacday waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Waa anigii dhowr dal tegey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Suudaan markaan tegey oo aan mas-uuliyiintii Suudaan aan la fadhiistay, waxay igu yidhaahdeen soo dhalinyaro ma qabtaan, aawa dhallinyaradiinnii dhibkaan idin haysta muddo 10 sano ah waxaa ka bixin kara dalkiinna dhallinyaradii, dhallinyarada Soomaalida ka bixin kara. Waxay siiyeen tusaale yaab leh. Waxay yidhaahdeen dalkeennu wuxuu leeyahay 9 xuduud u lahaa, hadda ma laha, laakiin 9 xuduud u lahaa. Hal xuduud maaha, inta kale dalalkaas weerar yay ku soo qaadeen, waa soo hujuumeen. Mar kastana dalkaas waxaa ka dagaalaya 4 jabhadood yaa ka dagaalaya. Annaga hadda hal inkaar qabta oo dhib wadayaal ah weeye waxaa nala dagaalaya. Dowlado deris oo dhib nagu haya ma jiraan. Waa hal inkaar qaba oo aan islaan ahayn oo aan cidna u naxaynin. Waxay yidhaahdeen waxaan uga adkaannay, imaqla si fiican imaqla, waxaan uga adkaannay yidhaahdeen, waxaan uga adkaannay dhallinyaradeenii baa kacday yidhaahdeen. Dhallinyaradii aan abaabulnay, dhallinyaradii wax alla wixii iskool dhiganayay qalinka waa dhigeen, wax alla wixii shaqaynayay shaqadii waa ka tageen, wax alla wixii ganacsadaha lacagihii kulli waa dhaafeen. Waxay u baxeen kulligood inay dalkaas ka difaacaan 8daas cadow iyo 4taas jabhadood oo dalka rabay inay burburiyaan. Intaasna waxaa dheeraad ku ahaa, waxay qabeen cunaqabateen, hub siyaasadeed, maxaan ku idhaahdaa ganacsi, wax walbay qabeen. Waa isku tashadeen, dhallinyaradoodaana badbaadisay. Aaway yidhahdeen dhallinyaradiinni, aawo dhallinyaradiinni meeye? Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dalkiina difaacdaan? Diyaar muu tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhaqaalo ku bixisaan? Ugu dambeyn dhalinyaro, waxaa noo balana dalkan inaan xoreyno. Waxaa noo balana inaad dadkiina xoraysaan. Waxaa noo balana inaad diintiina xoraysaan oo aad sharaftaan. Taasna waxaad ku gaaraysaan maqla, taasna waxaa noo balana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, markaad dalkaaga nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo. Dhalinyarada shaqaysa waxaa noo balana idinkana dalka inaad xoraysaan, soo maaha? Xorriyadda dalka soo kow maaha, soo muqadas maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isla munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo dhanka cadaaladda khudbadiisu ay ku salaysneed. Daawasho wanaagsan khudbadda Taabit Cabdi Maxamed.
Kadib waxaa Ilaahay mahaddiisa Ilaahayga nagu kulmiyey halkan maanta ee ah furitaanka shirwareegga, ololaha shirwareegga ee nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaalinta dhallinyarada. Markii ay dhacday masiibadii 14kii Oktoobar, Oo uu qof walba Soomaaliyeed meel kasta uu jooga iyo adduunyada oo dhan ay dareentay, oo uu qof walbabana si gaara u taabatay masiibadii maalintaa dhacday. Dadka ugu horreeya ee soo istaagay waxay ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dhacdadii maalintaa iyo sida ay ahayd iyo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maalintaa qiyaastii 7 daqiiqa ilaa iyo 10 daqiiqa ka hor ayaan soo maray isgoyska dhibta ee ka dhacday ee la ohan jiray Zoba ee hadda 14-ka Oktoobar loo yaqaano. Waxaan indhahayga ku arkay saxmadda maalinta meesha intay la ekayd. Waxay qaban kareen indhahayga, maskaxdeedana xasuusan kartee dadka Soomaaliyeed ee meeshaa joogay ama marayay, ku ganacsanayay ama u soo gaaray dana kale oo aan ku jira anigaba, iyo dhallinyarada gaar ahaan sida ay tiro ahaan ku ahayeen meeshaas maalintaa. Maahan saacad ka hor, laakiin waxay ahayd wax ugu badnaan 10 daqiiqa in la eg ka hor aan soo maray. Waxaan ku laabtay meesha qaraxa markuu dhacay 10 daqiiqa kadib gudaheed ayaan ku laabtay. Indhahayga waxay soo arkeen farxaddii iyo cidhiirigii meesha aan ku soo arkay 10 daqiiqa ka hor, 20 daqiiqa ka hor markaa ayaa waxaan soo arkay iyadoo noqotay maalin mugdiya oo masiibo ah. Waxay noqotay masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed si gaara u wada taabatay. Waxay noqotay masiibo guri walba si toosa iyo si dadbanba u gaartay. Laakiin cadowga sida ay rabeen oo ahaayeen ummadda Soomaaliyeed inay halaagsamaan, inta loo geystana aysan ka soo qaban, wuxuu Ilaahay ku beddelay gurmad qaran oo ay ummadda Soomaaliyeed u istaagtay, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan xusuustaa daqiiqadii ugu horreysay aan meesha tagay, dadka aan meesha ku arkayay ee dhibta ay ku dhacday dhallinyaro haba ahaadaan, ummadda si kastaba ha isugu jiraan, laakiin haddana gurmadka waxaa kaalin lixaad ka qaadanaya dhallinyarada. Markii aan baaqa dirnay oo in ay tahay xaaladdu mid awooddeenna iyo itaalkeenna ka fog, oo aan dhallinyarada niri gurmadna la soo gaara, dhiig bixiya si aad naf u badbaadisaan, waxaa isbitaallada buux dhaafiya habeenka iyo maalinta intii ku soo xigtaba dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf ii ah gurmadkaas qaran waxaa hormuud u ahaa oo qayb weyn ka qaatay madaxda dalka ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo dhiiggiisa bixiyey kana qayb qaatay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah markii la lahaa dhiig bixi naf ha badbaadiyey, oo hadda dhallinyarada qaarkood ay funaanadii wataan, waxay ahayd baaqa ugu wanaagsan oo la samayn karo si loo badbaadiyo nafaf badan. Dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, dhakhaatiirta, kaaliyaasha caafimaadka, damdamiska, ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kale oo dhan ee ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan markhaati u soo ahaa meel kasta aan maro iyo marxalad kasta aan ku sugnaa maalmaha. Waxaan mar walba i ag taagnaa oo ila joogay qaybahaas bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan rabaa si kooban inaa u idhaahdo mirihii heesihii ay qaadayeen hobollada qaranka ee Waaberi, hadalladii cadcaddaa ee runsheegga ee walaashay Fahme halkan ka tiri, Bashiir oo asagana halkan ka sheegay, iyo sidoo kale dhallinyaradii ciidamada qalabka sida ee halkan soo istaago hadlay. Waxaan moodayaa hadal kale inuusan dhinnayn, laakiin uu ficil keliya noo dhiman yahay.
Ficilka noo dhiman oo aan baaqiisa maanta jeedinay ee ah shir wareegaas ee nabadgelyada degmooyin gobolka Banaadir iyo kaalinta dhallinyarada, waxaa maanta sharaf ii ah oo aan qiyaasi karaa in waajibaadkaygii qayb ka mida aan sameeyey guddoomiyayaal degmo oo aad wada garanaysaan oo isugu jira qaybaha bulshada kala duwan. Waxaa ku jira saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku jira guddoomiyaasha, waxaa ku jira dhaqaatiir, waxaa ku jira wariyaal, waxaa ku jira gabdho iyo wiilal ayaa waxay si saxa u turjumeen bulshada maanta ay ku matalaan gobolka Banaadir. Waxaan xasuustaa habeenadii masiibada ay socotay, annagu gaar ahaan anigu waxaa geesi ii ah, haliyey waxaa ii ah oo mar walba aan maskaxdayda ka go'in dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin gaar ahaan guddoomiyeyaasha hadda halkeeda agteeda taagan oo midna uusan ka maqnayn oo ila taagnaa meeshaa. Maahan ayaga keliya, xitaa degmooyinka ayaa waxaa kala socday, dadka degmooyinka ayaa soo raaceen. Waxaan xusuustaa oo xusid mudan gabar magaceeda la yidhaahda Farxiya oo ka socotay degmada Howlwadaag, kana timid isbuuc ka hor dalka, qiyaas ahaan isbuuc ku dhowaad ka timid dalka Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya muddo badan ka maqnayd. Waxaan indhahayga saaray dhibtii meeshaa ka dhacday iyadoo gloves inta ay gashatay waa isla habeenkaas badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ee dadka ku halaagsan meeshaas u taagnayd. Farxiyo waxaan ku xasuustaa oo ay mudan tahay in bilad dahab lagu siiyo, mar walba oo aan meeshaas tago ama aan ka muuqdo, Farxiyo waajibaad qaran ayay ku jirta iyadoo qofna aysan dirin. Waxaa la mid ahaa marka waxaa la mid ahaa inta badan ee Daljirka Dahsoon ee aan magacooda halkan ku sheegi karin, laakiin maanta maxaa ina hor yaallo? Waa mahadsantihin. Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsantihin. Laakiin maanta maxaa ina hor yaalla? Waxaa ina hor yaalla laba arrimood oo ay waajib tahay inaan iska kaashanno. Midda koowaad waxa ay tahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn barnaamijkan dhammaystiran ee gobolka Banaadir u diyaar garoobay ee ah ololahan shir wareegga nabadgelyada ee loogu talagalay gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Maxaan uga baahannahay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan madaxda dowladda? Waxaan ka codsanaynaa labada gole iyo qaybaha kala duwan ee dowladda inay qayb ka noqdaan ololahan. Haddii aan si kooban u fasiro, codsigeenna wuxuu yahay golaha wasiirada inay degmooyinka ka qayb qaataan shir wareegga, oo degmada aad degan tahay aad ka qayb qaadatay shir wareeggaas maalinta uu dhacay. Waan idinku soo wargelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa sidoo kale labada gole ee baarlamaanka, sida ay Faadumo Cabdicali walaashii hadaata sheegtay, qof walba oo gobolka Banaadir ku sugan degmuu degan yahay. Labada gole, maadaama aad degmooyin kala degan tihiin, degmada aad degan tahay maalinta uu ka jiro ololaha inaad qayb ka qaadatid. Waxaan maamul ahaan diyaarinay tababarkii loogu talagalay iyo tayadii loogu talagalay dadka. Wax ka wanaagsan bini aadan in la tabca ma jiraan. Haddii ay noqon lahayd in la siiyo cashiradii ama duruustii loogu talagalay ee ahaa habraaca maamul wanaagga, oo uu qofka waxa uu qabanaya yaqaana maamul wanaag inay tahay, iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd arrimaha amniga iyo horumarinta caasimadda oo iyadana qayb kale oo aan u dhammaystirnay degmooyinka. Waxaa degmooyinka maanta ku sugan dad u diyaarsan. Waxay nagu soo qaadatay dhowr bilood inaan diyaarino si ay duruusta u helaan. Maadaama dadka maanta ay diyaargaroobeen, kaalinta aan uga baahannahay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dowladda qaybaheeda, gaar ahaan federaalka, inay si dhammaystiran noogala qayb qaataan si aan u gaarno hadafka saxda ee nabadda aan rabno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta kale, maadaama maanta mawduucu uu yahay mawduuc ku saabsan dhallinyarada, waxaan ognahay dad iga horreeyna way sheegeen taariikhda dhallinyarada iyo halyeynimada iyo meesha ay ka galeen baal dahab ay ka galeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Hadday noqon lahayd halgankii xornimadoonka. Maanta waxaan haysannaa fursad tii la mid ah, fursaddaas oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay istaageen, meel kasta ay joogaan, waxay u istaageen in ay ka dhiidhiyaan dhibkii cadowga inoo geystay. Maxaan uga faa'iidaysan karnaa? Maxaan u qaban karnaa dhallinyaradaas? Tusaale wanaagsan ayay u baahan yihiin dhallinyarada. Intii aan gadaal fadhiyey waxaan la sheekaystay dhallinyaro badan oo meesha jooga, gabdho u badan yihiin, oo hadda intii meesha aan fadhiyey. Waxaa ka mid ah dhaqaatiir oo hadda jaamacadaha dhigtaan, qaar sanadihii ugu dambeeyey ku jiraan, qaarna sanadihii ugu horreeyey. Markii aan la sheekaystay waxaa ii soo baxday maanta shir wareegga aan wadno oo aan maanta halkan ku furnay oo degmooyinka aan tegi doonno, waxaa nasiib darro noqonayso dadka mutacalimiinta ee dhallinyarada saa noogu istaagay in aan si buuxda uga qayb qaadan dhammaanteenna. Waxaan rabaa madaxda hore fadhiso inaan la wadaago nolosha dadka gadaal fadhiya ay ku jiraan. Waa waxyaabaha aad u wanaagsan runtii in la isku baraarujiyo. Waxaan la qaybsaday kulaylka ay ku jiraan meesha ay fadhiyaan. Waxaan la qaybsaday biyo la'aanta. Waxaan la qaybsaday duruuf kasta ay ku jiraan dadka gadaal fadhiya. Laakiin maxaan ka bartay? Waxaan ka bartay inaysan ku soo laaban mar dambe haddii ay noqon lahayd kulaylka iyo biyo la'aantaba. Waxyaabaha gaarka ee duruufta gaarka aan ka barta waxay tahay su'aalaha ah: dalkan waan nabadeyn karnaa ee goormaan u wada dhaqaaqaynaa dhammaanteenna? Jawaabta kooban aan sii waxay tahay u dhaqaaqidda way bilaabatay. Waxaan uga dhiidhin karnaa wixii dhacay dhallinyarada istaagtay in juhdigoodii iyo dadaalkoodii hore loo sii wado.
Inta ayaan kaga gudbayaa Jenaraal Kaahiye iyo khudbadihii madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka. Baarlamaanka Soomaaliya maanta dood adag ayuu ka yeeshay isagoo ansixiyey sharciga biyaha. Marka hore guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala fadhiga oo ay soo xaadireen 150 xildhibaan waxa uu sheegay in uu markaasi sharci yahay. Kadibna xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si gacantaaga ku ansixiyey sharciga biyaha dalka Soomaaliya.
Natiijada waxay noqotay codaynta sharciga sharciyeedkan waxaa diiday 3, waxaa oggolaaday 147, wax ka aamusa ma jiraan, guntinkana waa 150. Saa daraaddeed sharciga maaraynta biyaha waa ansax. Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo diro aqalka sare si ay ayagana waajibaadkooda u soo gutaan.
Wasiir Saalim Caliyow Ibrow ayaa goobjoog ka ahaa, waxa uuna ka mahad celiyey qaabka sharcigaasi loo ansixiyey, isagoo tilmaamay in wasaaraddiisa muhiim uu ahaa sharciga biyaha.
Mudan guddoomiye, waxaa Ilaah mahadisa in maanta aan fursad u heshay wasaaradda in baarlamaanku ansixiyo sharci muhiim u ah waddanka iyo guud ahaan nolosha ku salaysan dad iyo dunyaba. Waxaa ka soo shaqeeyey mahaddaa Ilaah ka sugo Ilaah leh, waxaa ka soo shaqeeyey dad ka soo shaqeeya iska leh oo tiimka wasaaradda laga soo bilaabo iyo guddiga baarlamaanka run ahaantii aad ugu biiriyey oo u tayeeyey, aaraa badan ku soo galay iyo contributionka xildhibaanada ka qaateen, dood ka qayb qaateen, ay taladooda soo jeediyeen oo qaar oo weli ka mid ahaa sharciga ku jiray, kuwa kale ay soo jeedeen aada muhiim u ahaa oo keentay in lagu soo daro qodobka 38aad, kaasoo aniga aan soo dhaweynayno waana hirgelinayno haddii Ilaahay. Xeerarkaas waa xeerar muhiim noo ah fulinteeda muddo hal sana lala siiyey, laakiin shaqada u baahan laga qabo hal sana lasma gaarayo ka hor bilooyin gudahood inaan fulin waayo waa xeerar ku salaysan waxqabadka wasaaradda iyo fulinteeda sharciga haddii Ilaahay. Waxaan ka ballan qaadaynaa inta dood socoto walwal badana ka soo muuqday ku saabsan lahaanshaha biyaha iyo ka faa'iidaysiga iyo biyahan lala wadaago dowladaha deriska ah. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in ay xoogga saarto si wax anagaan leenahay oo manfacaan leenahay In loogu faa'iidaysan haddii Ilaahay wixii naga soo kordho, naga soo tanbadiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka la soo wadaagi doono insha Allah, si wada jir ah wax loo qabto. Waxaan mar kale mahad celinayaa baarlamaan, xildhibaanada baarlamaanka iyo guddi ka soo shaqeeyey iyo guddoonka. Anaga waxaan ballan qaadaynaa in aan fulino sharciga waxaad noo ansixisay haddii Ilaahay. Marka waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib dood adag ayay xildhibaanada baarlamaanku ka yeesheen xisaab xirka 2015 2016 oo goobta ay ka jeediyeen xubno ka socday guddiga maaliyadda baarlamaanka. Haddaba laba xildhibaan ayaa soo jeediyey xisaab xirka, waxayna ka hor akhriyeen xisaab xirkii xildhibaanada baarlamaanka 2016 2015, inkastoo xildhibaanada qaar ay qabeen in lala soo daahay.
Sida aad la socotaan, waxay ahayd xisaab xirka 2016-ka in la ansixiyo ama loo soo gudbiyo golaha shacabka bisha Juun, laakiin ma ayan dhicin. Xoogaa dib u dhaca ayaa ku jira. Xilligan ka hor ayay ahayd in xisaab xirka golahu ka doodaan lana meel mariyo. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha la shaqeeya baarlamaanka, gaar ahaan kuwa guddiga maaliyadda la shaqeeya, oo runtii warbixinadan waqti badan geliyey, oo aan runtii ku dhiirigelinayno guddiyada kalena in ay u siiyaan fursad ay ku muujiyaan kartidooda iyo aqoontooda. Runtii umaanan haysan in ay joogaan shaqaale warbixinada ama howlaha guddiyada u yaal sidan oo kale u kaabi kara. Mudana guddoomiye, intaas waxaan jeclaystay inaan guddoonka iyo golaha shacabka hortooda lagu mahad celiyo shaqaalaha shanta xubnood ee la shaqeeya guddiga maaliyadda oo kana tirsan shaqaalaha baarlamaanka. Intaa kadib, page-ka saddexaad qeybteeda B waxaa ku qoran guud ahaan oo daraskii miisaaniyadda, oo ah isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2016-ka. Page-ka saddexaad B. Guud ahaan saadaasha la saadaalinayay 2016-ka ama la qoondeeyey in la heli doono dakhli ahaan waxay aheeday $248,327,903. Laakiin waxaa la helay si dhab ah oo u soo xarootay, ku soo xarootay qasnada dowladda 171 milyan. Dabcan 171-ka milyan ku soo xarootay qasnada, 6 milyan oo ka mid a waxay ka soo gudubtay, sida aad ku arki doontaan meelaha qaarkood, sanadkii hore 2015-ka. Waxaa la gaari waayey lacag dhan ama dakhli dhan 77,262,182, oo u dhiganta 30%. Macnaheedu waxay la mid tahay in 30% la gaari waayey kharashaadkii ay ahayd in la bixiyo aan la bixin, sababtaasaana kaliftay yani.
Waxaa baarlamaanka hor hadlay oo dood adag qabay xildhibaano ay ka mid ahaayeen Aamiin Jeesow, Cabdi Cali Maareeye iyo kuwo kale uu dhammaantoodba soo jeedinaya aragtidooda, iyagoo sidoo kale xusayey in guddiga looga baahnaa inuu dabagalo laakiin aan la ogoleyn inuu difaaco wasaaradda maaliyadda.
Wasaaraddii oo hadlaysa ay u eg tahay waxa laga raba guddigan waxay ahayd baarid, inay raadiyaan xogta rasmiga ah, maxaa qaldamay, maxaa sax ah, maxaa isdhaafay. Commentigoodu kaasuu ahaa, kama muuqdaan hal wax oo qaldamay oo meeshaan ka muuqda. Waxaa moodaa warkii wasaaradda un inay mar labaad wax ay ka shaqeeyeen, waana ka mid ahay guddiga, laakiin waa ay dhibaysaa in aan golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed aan warbixintan oo kale ah oo aan odhanayo waa ka hooseysaa shaqadii laga rabay guddiga. Midda kale, meesha tala soo jeedinta, talooyin iyo amar inay soo jeediyaan. Golahan waa golaha ugu sarreeya ee qaranka. Sanad walba waxay nala tahay in lala soo hor istaago, sax ma ahan. Waxay muujinaysaa guddiga shaqo xumo ka muuqata, dad aan ehel u ahayna ay horboodayaan, mararka qaarkoodna aan meelaha lagu shiraayo xataa aan la wada wargelinaynin xubnaha guddiga. Waxaan odhan lahaa dib ha loo celiyo intaan loo codayn. Auditka waa inay ka muuqataa maxaa qaldamay, sababtay u qaldamtay, yaa mas'uuliyaddeeda iska leh, waa in ay og yihiin golaha shacabka. Keliya ma ahan wasaaradaha, baarlamaankaa lacaga badan uu qarash garayaa, hay'adaha aweeba iyo hay'ado tiro badanaa lacaga bixiya, miisaaniyadday ka muuqataa, golahaana waxba kama ogin, ama guddi ha noqda ama xubna ha noqda. Waxa loo baahan yahay marka raboorkan oo kale guddiga uu akrinaayo, uu halkan ka akrinaayo, waa inay u iftiimin kartaa, maxaa la yidhaahdaa, hanti dhowraha qaranka waxyaabo uu baarid uu u dhaqaaqi karo, uu dhihi karo maxaa ka qaldan, maxaa aan sax ahayn.
Meeshii iftiimin lahayd golahan wey, ciddii dembi leh ciddii dembiga u diri lahayd golahan wey. Marka aadaan uga xumahay, mana noqonayso warbixin guddi oo weliba guddi baarlamaan looga baahnaa oo hay-adihii qaranka lacagihii deymihii kama muuqdaan. Deymo badanaa dowladdan lagu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay, qaarkood waxaa la ballan qaaday sanadkan in la bixinaayo intuuna dhammaanin, ifafaalaheedii ma jiro. Marka waxay ahayd inay tallaabooyin iyo go'aano caddaynaya amarka baarlamaankan ka soo baxo inay hay-adaha fulinta fuliyaan, inay meeshaan ka muuqdaanay ahayd. Ma ahayn, waxay ila tahay keliya in lala soo.
Guddiga maaliyadda waxaan ogahay in ay dabagal ku sameeyaan wasaaradda maaliyadda inay xisaab xirkii ayaga ay keenaan. Anigu sax uma arko, markee ayaga waxaan u dirsannay inay dabagal ku sameeyaan wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda iyo wixii qaldamay inay noo soo toosiyaan. Hadda waxaa muuqata xisaab xirkina iyaga inay noo keenayaan oo ay muxuu ahay dusha saaranayaan responsibilitigii wasaaradda ay lahayd. Waxaan rabaa miisaaniyaddan waa miisaaniyaddii 15-ka, 2015-ka iyo 2016-ka. Waxaa hubaal ah in qaldaad badan ay ka buuxaan. Qaldaadka ka buuxa, qalad haddii muxuu ahaay lasoo qabto waxaa ka dhalanaya dembi. Yaa loo raacanayaa dembiga loo laga hela meeshan iyo xisaabaadka dhumaa? Yaa loo raacanaya? Ciddii loo raacan lahay guddiga ma hayaan, caddaymaheeda ma noo keeni karaan. Intaas haddaan ka gudbo, dakhliga canshuuraha waxaa sida la filaya waxay ahayd in lasoo aruuriyo 85 milyan, waxaa lasoo aruuriyey 80 iyo muxuu ahay iyo 2 milyan. Waxaa meesha ka muuqda waa 3 milyan iyo jajab dakhli muxuu ahay balansiga u dhexeeya. Guddoomiye, waxaa cajiib ah oo la yaab ah, guddiga waxay soo sheegeen in muxuu ahay dakhliga aan canshuuraha ahayn ay tahay 28 milyan iyo jajab, 31 milyanna in la helay. Minus ay dhaheen markaas. Waa baasha afraad haddii baasha shanaad bal fiiriya. Waxaa la helay ay dhaheen 31 milyan, minusaa lagu jiraa waxay dhaheen 3 milyan minus iyo jajab. Waxay ahayd waa korodhay inay dhahaan oo ay meeshaas balaas ka dhigaan. Deeqaha waxaa intaas dheer shaqaalihii mushaarkoodii waa la caddeeyey. Waxaad aragtiin in 55 milyan iyo jajab ay ahayd shaqaalaha mushaarkooda la bixiyey, 80 iyo dhowr milyan ay ahayd talagalka mushaaraadka lasoo qeexay. Mudane guddoomiye, cajiibka kale ee aan aragnaa waxaa weeye waxay agab lagu gaday 60 milyan ayaa agab lagu gaday meesha 55 milyan shaqaalihii mushaarkoodii muxuu ahaay ay ka bixiyeen. Kursi lagu fadhiistaa iyo nolosha qofka bilowaadanka yaa mudan. Markii miisaaniyadda la ansixinayo waxaan aan ku bays garaynaa waxyaabaha mudnaanta leh. Mudnaan baan samaynay inay shaqa ay ciidanka yihiin ee shaqaalaha ay yihiin B, baarlamaanka uu yahay C, sidaasaan aan u dejinay. Waxaad moodaa agabkii iyo kuraastii lagu fadhiisanaya in laga doorbiday nolosha iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Qaldaad badan baa ka buuxo. Mudane guddoomiye, ku dalgalkiina idinka ruuxiina qaladka aada leedeen waxay ahayd wasaaraddii maaliyadda dadkii kasoo shaqeeyaad guddigii aada kuwada darteen dowladdii hore, taasaana uu sabab ah in qaldaadka maanta jira aan la sixi karin, meel loo raacdana aan la heli karin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa wax faahfaahsanaan rabnaa oo saxan. Warqadahan meesha waa la iska qori karaa warqado, laakiin warqadahan warqada aan lagu qanci karo oo ay dadka Soomaaliyeed ay u qaadno ma.
Dooda oo xasaasi ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa codsaday ilaa iyo fursadda in jaanis lasii siiyo guddigaasi. Intaa ayaan kaga gudbayaa guud ahaan baarlamaanka. Haddaba magaalada Jowhar waxaa lagu soo waramayaa in webiga fatahaado meelo badan uu ka sameeyey. Mas-uuliyiin Hirshabeelle uu horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka isla markaana ah kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kormeerkaasi sameeyey, sida warbixintani ay nooga soo dirtay magaalada Jowhar wariye Iqraaladan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Riyeli. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable ayaa maanta waxaan ku soo qaadan doonaa Kormeero kala duwan oo ay maanta sameeyeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxayna markii ay kormeerka ay soo dhammaysteen madaxtooyada Hirshabelle ay kula hadleen warbaahinta, ayagoona ka warbixiyey kormeerkii kala duwanaa oo ay maanta ay sameeyeen.
Booqashada madaxda ugu sareyso ee Hirshabeelle ee ay maanta ay soo booqdeen dadka iyo deegaanka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad arkayseen webiga xaaladiisa sida aad arkayseen ayuu ku sugan yahay. Meelaha qaarkeeda ee jilacsan waxay u baahan yihiin in laga hortago, loo gurmado. Haddii sidaa lagu sii fiirina waxaad moodaa ama aad malaynaysaa in maalmaha dhow ay bixi doonaan, ilaa anaga haayo. Waxaa kaloo soo aragtay biyaha sida magaalada aan ugu bixin waayno, sida duqo magaalada uu u sheegay matoorada aan saarnay. Matooradaasna waxa waaye waxaan weli ku geynin labada kale meesha ay ka bixinayaan wakhtiga uu noo diiday darteeda. Labadaas ayaa afarta uu sheegaya ka mid ah. Labada aad soo aragteen maa labadaasaa sii dheer, baryar ay ku yaalin iyo meeshan la dhahayo Faanoole. Ilaahay maadiis waaye haddii oo marba aan waxa u helayno dhibaatada dhacdo xal aan u helayno. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida kaleo aad arkaysay nadaafadda iyo maxaa la dhihi jiray iyo bilicda soo celinta. Bilic soo celinta haddaan ka hadlo, taalada aad aragteen ayaan bilowgeena uu yahay ka maamul ahaan gobol iyo degmaba. Waxaan rajaynaynaa in bilicda aan intaan ka sii badino.
Madaxweyne, kusimaha madaxweyne ahna guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kuu sheegaynaa in inta aadna lasoo kormeertay waa boqolkiiba waa dhibic intaa hadda aan tagnay, in ka badan ayaa jirta. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa hadda maanta meeshaa ka tagtay webiga waa maalintii u dambeysay shaqadii aan qabanay meeshii ahayd ayaan ku tusnay. Wax badanna waa ku dhiman yihiin, inta badan hadduu leeyahay isbuucyada soo socdaan ku geyn doonaa, gaar ahaan degmada Jowhar iyo Mahadaay inta u dhexayso, intana Balcad iyo Xawaadle inta u dhexayso, intaas baan ku geyn doonaa insha Allah. Shaqada kale degmada iyo gobolka iska kaashadeenna waad aragtay, wax badan ay qabteen insha Allah, inta kalena dadaalkooda ay ku guda jiraan. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaad shaqadeenii aad nagu kormeertaan, howsheenii nala fiirisaan si aan.
Runtii maanta kormeerkan guud oo warkacayo guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo maamulka gobolka heer degme iyo heer gobolba, runtii mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, magaaladu sida aad arkaysa maanta ayay u taallaa. Maamulka gobolka iyo kan degmada intii karaamkooda ahay qaban kareen waa qabteen. Sida aad arkayseen 2 maalin ka hor magaaladan qaybta hadda aan tagnay Badda Cas biyaha magaaladay ku soo noqonayay. Maantana waa arkaysay waxay tageen ay biyihii isugu hooreen godkii loo qoday inay biyuhu ay ku shubmaan. Biyihiina way yaraadeen. Hadda waad arkaysa matoorada sida ay ugu shubayeen kanaalka. Matooradaasu wax badan ayay maareeyeen. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama meeshu ay tahay caasimaddii, maamulka gobolka kuma filna keligiisa, inay nagala qayb qaataan soo celinta bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada inay nagala qayb qaataan. Waad ogtihiin wax la qaban kara ma jiraan haddii aan fan loo helin, wax walba fanay u baahan yihiin.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudane kusimo, sida maanta kormeerkeenna aad indhahaada ku soo aragtay, wax badan way qabsoomeen, wax ka sii badanna way dhiman yihiin. Nadaafaddii markii aad fiiriso, biyihii magaalada fadhiistay, iskuday bilowa ayaa ka socdo sidaan indhaheenna ku soo aragnay. Sidoo kale nadaafaddii magaaladu aad ayay baabaa u tahay. Markaad fiiriso kawaanku, lama dhihi karo meel dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin inaysan ahayn. Biyaha fadhiisto magaalada waad aragtay, gabadhii waad aragtay dhehaysay biyihii wasaqda ee magaalada dhex yaalla ayay ka cabayaan. Waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo degmada wuu dadaalay, laakiin dadaalkiisa 100 jibaar ayaa ka dhiman. Howlahaas waxay u qabsoomayn waxaan isleeyahay dhaqaale darro. Dhaqaalaha shacabka laga qaadayo waa in lagu celiyaa magaalada ayaan leenahay. Ka wasaaradda beeyada ahaan, Wax badan ayaan degmada kala shirnay, maamulka gobolkana u sheegnay. Waxaad moodaa wax walboo la qabanayo inay ku xiran yihiin dhaqaale. Qofkii shaqa ah u dirta hadduusan dhaqaale la siinayn waxba ma qabanayo, mana suurtoobayso. Arrintaas waxaan ku dhaliilayaa maamulka gobolku inay u qoondeeyaan, bacdamaa Hirshabeelle wasaaraddeeda maaliyadda aysan shaqaynayn, baarlamaankuna uusan ansixin miisaaniyad. Dhaqaalihii gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maamulo guddoomiyaha gobolkan isleeyahay waa inuu 20% guddoomiye hortaada ka soo jeedinaya, 20% waa in loo qoondeeyaa degmada Jowhar, bacdamaa ay tahay caasimaddii. Nadaafad xumo ayaa ka jirto, nolol xumo ayaa ka jirto. Kawaankii waxaad moodaa inay noqoto meel aan loo istaahilin inay kawaan noqoto. Waxaan ognahay oo aan ka wacyigelinay in aan xaafadaha lagu qalin hilibka. Qof kasta gurigiisa ayuu xoolihii ku qalaa. Ma jirto hadda waxaan dhihi karaa meel qashinka loogu talagalay ee qashin la geeyo degmadii Jowhar oo caasimaddii ah ma laha. Intaas maamulka degmadu wuu ogyahay, wasaaradda bayada way ogtahay. Waxaa keenaya dhaqaale darro. Waxaan ku dhaliilayaa maamulka gobolka inuu indhaha ka qarsaday in aan loo samaynin magaaladii caasimadda ahayd meel kawaana oo nadaafada, inaan wasaqdii biyihii aan waxba laga qabanayn, inaysan lahaynba meel qashinka la geeyo. Sidaa daraaddeed waan ku dhaliilaynaa maamulka gobolka iyo kan degmadaba, madaxweyne kusime, guddoomiye baarlamaan, arrintaas il gaar ah loo yeesho. Khasnadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe 20% waa in loo gooyaa nadaafadda ummaddan loogu qabtaa.
Dhowr meel ayaan tagnay, maamulku waa aad ayuu u dadaalay. Meelo dhowr ah oo biyaha laga sii daayay oo matooro inta la keenay biyaha laga bixiyeen waa soo aragnay. Meel hadda halisoo biyaha soo socdaanna waan soo aragnay. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah ee caawiya ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan dadka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar, fatahaadda kusoo fool leh. Maxaa yeelay shacabka maanta ayuu u baahan yahay in wax la taro. Maalintii biyahaas ama wax ay aafeeyaan ama dalagga ay jaraan ama ay muxuu ahay guryaha dadka shacabka ka saaraan, maalintaa kadib dadkaas caawin uma baahno. Waxaan soo arkay guryo biyaha ay dul mareen, qaar ay biyaha dhabarka ku hayaan, qaar ay halis ku jiraan. Marka anoo ku hadlaa magacayda iyo kan madaxweynaha, kan baarlamaanka intaba, in dadkaasi gargaara degdeg lala soo gaaro oo ay ugu horeysa caawinta ama ka gargaaridda fatahaadda ku soo wajahan. Qodobka labaad oo u baahan in wax badan laga qabto waa sanitationka ama nadaafadda. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaa la farayaa inay wax ka qabtaan. Waxaan isleeyahay taasu dhaqaalo badan shacabka in la baraarujiyo ama shacabka la abaabulo ay u baahan tahay. Allah u naxariista maamulkii halkan berigii uu joogay marxuum Maxamed Dheere, shacabku abaabuli jiray, cid dhaqaale kusin jirta ma jirin. Magaalada waxay ahayd magaalo nadiifa. Shacabka qof kasta dee la gurigaaga hortiisa aduu wasaqa taala ka qaad ayaa ku filan. Intaa haddii lagu amro oo shacabka lagu abaabulo, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada ay ku abaabulaan iyo heer gobol dadka maamulka ah, waxaan isleeyahay wax badanaa ka soo bixi kara. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan leenahay shacabka abaabula. Sanitationka waxaa ku filan shacabka inaad abaabushiin oo aad tiraan qof kasta gurigiisa hortiisa waa inuu ka qaada wasakhda. Shacabkan waxaan leeyahay maamulka hala gacan siiya, canshuuraadka ladinku adeega hala bixiyo, hala garab istaaga maamulka heer Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta aan ku sugannahay. Caasimadaha kale iyo degmooyinka igana baaqaas mid lamid aan u diraynaa. Maamulka waxaa kaloo rabaa inaan ay sameeyaan inay u ekeysiiyaan caasimadda Hirshabeelle caasimadaha dowlad goboleedyada caasimad yacni mid lamid ama ka wanaagsan. Waxaa la rabaa in magaalada loo sameeyo macnaha wadooyin meelaha laga soo galo in loo sameeyo muxuu ahay aargooyin loo sameeyo, in magaalada xayeysiin badan loo sameeyo, in muxuu ahay laga sameeyo muxuu ahay taalooyin oo yacni ay madaxweynuhu ku sawiran yahay, calanka Hirshabeelle ku sawiran yahay. Waa ina loo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Iminkana waxaan idiin gudbinayaa Cabdicasiis Riyili si uu inoogu dhammaystiro qaybaha ka haray barnaamijka maanta iyo Somali Cable.
Magaalada Hargeysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa ka soconaysa. Waxaa lagu soo waramayaa in ay dadku u diyaar garoobayaan inay codeeyaan, iyagoo isku diyaarinayaan in markaasi ay codeynta ka qayb qaataan. Haddaba akhbaaraadkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo warbixinada nooga imaanaya.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xaflad si heersare loo soo agaasimay u qabtay taageerayaasha xisbigaasi UCID ee magaalada Hargeysa. Xafladda oo ka qabsoontay Hotel Hadhwanaag, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sarsare ee xisbiga UCID uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Anigu intaasaan joogaya Garxajisay maan idhi, miyaan fidma idinka abuuray? Miyaan Somaliland qaybiyey? Dee adiga Somaliland qaybsaan u baahan, wax mideeya u baahantay. Marka waxa weeye, mar waxa weeye dee xaq baa u leedahay, madaxweyne fiican baa u baahan tihiin. Waa layda cashuuraa, waxba layduma soo celiyo. Meela ku kaadidaan ma haystaan, meela ku tukataan ma haysataan. Waa kaa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, ninkii soo dejiyey ayaa haddana idinka ag furanaya bakhaarka oo haddana wax jaban ku iibinaya. Sekadana bixiya, sekadana bixiya ka odhaha. Waxaanu idiin sameynaa sharci idin ilaaliya. Degmo kasta waxaan ka sameynaa suuq wanaagsan oo meesha isku dul fuusheen waa iska kalxaynaynaa. Waxaan ka dhignaa insha Allahu tacaala centerka shopping center baan ka dhignaa, dukaamadii waxaasaan ka dhigi doonaa, baclayaasha iyo hilibyaasha waxaan u samayn doonaa degmooyinka ayaan degmo kasta u samayn doonaa. Cashuur baan la idinka qaadi maayo, cashuur la idinka qaadi maayo. Maxaa waa la cashuuriya? Kuwa lacagta badan qaata ayaa la cashuuraya. Imanka idinku baa la cashuura. Maxaa laga cashuuraa? Islaan qashay neef adhaya maxaa laga cashuura? Ilaah maxaa laga cashuura? Ilaah way ku qayilayaan oo qaaxay ka qaadayaan, qaaxo qaaxo ay ka qaadayaan insha Allah. Marka idinku laba waajibaad idin saaran oo marna waxaa u baahan tihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cadaalad iyo wanaag keena iyo horumar keena u baahan tihiin. Marna de waxa weeye axya xasaba oo inaad ka tagta inankiina oo berita la yidhaaho waxay idigu yidhahaan ori habarniis waxay idigu jiraheen hadday riya dubuleytooda ku qarsan lahayn haddaan berita Cabdiraxmaan Cir maalintii la yidhi waar maxkamadda uu geeyey ee la yidhi waar xaqba u yeesho, waa maxkamad waxay xukumaysaa Faysal ba xukumaysaa, xaqdarro ma xukumi karno, Cidagala kacsan. Wuxuu yidhi oo ma Cidagala ka baqaysa, annaga kaga badan buu yidhi. Waa recorded, waa recorded.
Run ahaantii xisbigana waa xisbiga danyarta, waa xisbiga dadka la ilaaway, waa xisbiga xitaa marka la yidhaahdo ganacsi dadka bacadlayaasha ama xoogsanaya, dee marka laga yimaado dadkan soo dejinaya alaabta ee maraakiibta soo raranaya, wholesalerska, dadka bakharada waaweyn leh, dadka aalaa lagu tunto waa dadkaa bacadlayaasha weeye ee badeecad intaasoo gacmood soo marto oo qaaliya loo keeno. Insha Allahu tacaala annagu dadka aanu u hiilinayno ka mid baa tihiin. Waxaan ugu hiilinaynaa ma jirayso ganacsada intuu markab soo raro oo alaab soo raro oo wholesaler ah haddana suuqii idinkula tartama oo agtiina ka fura outlets iyo retail.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan saaxiibada Somali Cable ee barnaamijka igala qayb qaatay dhanka tabinta iyo farsamada intaba. Waa soo saaraha barnaamijka Cabdicays Cabdullaahi Riyil oo idinle inta barnaamij midkaan lamid aan kulmayno, nabad gelyo.